Dadka Soomaaliya waxaan ka codsan lahaay inay ii baadi goobaan, ay ii seefaan, dal iyo dibad la ii gurmado, saan dadka ugu gurma jiray, ugu seefi jiray oo la dhacsanaa jiray, la igu gurmado, ula ooy jiray, la iila ooyo.
Dhibaatooyin badan ayay leedahay hooyooyinka carruurta laga xadayo. Rag badanna carruurtii hooyooyinkooda ay ka xadeen maanta wax faa'iidaa kama gaarin oo dhib ayay kala sii kulmeen. Hooyadan waxay la ooynayso ilmadu cesho laadahay, ayadoo yar ayaa hooyada laga xaday, aabayadaa ka xaday hooyo. Dadku waxay dhaheen marka hooyadaa lagaa xaday way isku dhex yaacday alishaan maskixiyan, xanuunkii hooyo dib looma arkin. Aabi waa uu geeriyooday, dad family loo dhiibay. Maanta ayadoo weyn waxay la oynayso waxaa waaye inay hooyadeed raadiso. Salaamullaahi calaykum saaxiibayaal, soo dhawaada. Waa mar kale iyo barnaamijkeena iyo baafinta baadigoobka ummadda Soomaaliyeed ee Ilintir, barnaamijkii garabka aad u haydeen, inta badanna aad sheerta iyo falowda iyo laagtaba ku caawin jirteen. Pagekeena Facebook pagekana 1 million ayaan rabnaa inaan gaarno. Intaan 1 milyan oo baafin la gaarin inaan gaarnaan rabnaa 1 million follow, followgana hormaraan rabnaa. Balanteena saasay ahayd. Haddii saas ay noqoto shaqada way sii socon doontaa, laakiin haddii kale go'aan kaleete ayaynu soo saari doonaa oo ku aadan barnaamijkan iyo sii socoshadiisa. Waxaan is leenahabaa inta badan dadkaad waa sahleen oo barnaamijka sidiisa badanba dadku intii xil rabto way heleen. Balse marka hore igu soo biiro, subscribe, gambaleelka fur, muuqaalka share garay, meel badan gaarsii, Facebook page-kayga follow ilaag dhaha. Waad ku mahadsantahay daawashadaada. Soo dhawow marka hore, magacaaga oo dhammaystiran iyo deegaanka naga soo booqata, maam.
Ka soo dalbo adeegaaga makhaayadda Afro oo soo qaadistu ay ku tahay free, ama ku cawey xarunta oo ku taala Banaadir, gaar ahaan Jowhara Apartments ama wadada khudaarta. Afro ugu imow degdegsiimo, dhadhan iyo adeeg hufan.
Aniga waxaa la yiraahdaa Deeqo Cabdulaahi Siyaah Jimcaale.
Deeqo Cabdulaahi Siyaad Jimcaale, waxaa marti ku tahay barnaamijka baafinta baadigoobka ummadda Soomaaliyeed ee Ilintir.
Maasha Allah.
Halkee naga soo booqatay?
Waxaan kaa soo booqday degmada Daaniile.
Degmada Daynile ee gobolka Banaadir ayaad naga soo booqatay. Yaa halkaan u timid oo baadigoobaysay?
Waxaan u imid hooyaday aniga i dhashay aan u imid.
Hooyada aada ku dhashay?
Haa, marka aabahey markii Shangaanigan aan ku dhashtay aniga, Cabdilcasiis meesha la leeyahay oo aabahey deganaay. Hooyaday wuxuu ka bartay Shangaani, eedadii ana isoo korisuu la joogi jiray asoo ilmaa. Marka hooyaday meeshuu ka bartay, meesha hadduu ka bartay meesha iska guursadeen. Anaa marka lay dhalay, ana haddii lay dhalay waa laysku dhacay. Marka haddii laysku dhacay waa la isfuray. Eeda aabba la dhalatay oo iskariyada ahayd, eedadii ciidankii Maxamed Siyaad Barre ahayd oo af Jowhar loo bedelay oo iigey hooyo wuu iga xaday.
Haye.
Ayadoo adeeg ku maqan oo 1 sano jir uu sinta saaray suuq bacaadkeeda, suuq bacaaday deganeed. Marka dadka deriska, war gabadha intaa u wadaa dhinaca usoo gadaa, hooyo haddii adeeg ka timid waa maqanahaba, aawo gabadhii aabaheedaa sii wata. Hooyada xoogaa shooga qaata saa maqlay, maskax wax ka gaareen sida la ii sheegay. Hooyadee marka waalida waxay noqotay dhaqan adiga waalida oo is adduunyadiisna way shoogtahay.
Waa shoogtay xoogaa.
Mar kale is arkeen, asaga wuxuu ahaay ciidamada guulwado ahaay marka asagana oo Maxamed Siyaad Barre ilmana waa ahaay. Aabbahay Allah u naxariisto waa dhimeeyay, balwadna waa lahaay aabbahay. Ilma niman hooyaday wuu ku guursaday, ciidan ilmo kale ahayd, isagana ilmo kale ahaay. Dayacaad marka dhinacaas iiga timid, ha iiga timaaday eedo Jowhar jirtaa la ii geeyay oo ilmaheeda u koreen oo iskariyad ciidanka isluubta oo caan ahayd, waxaa iskari Xaawo weyn la dhihi jiray. Ayadana waa dhimata, Allah u naxariisto. Maanta maba la is haysteenba labadaas haddii noolaa lahaa iyagaa soo saari lahaa. Dadkayga kale marka reer waqooyi ah, wax koonfur iyo xamarkan deganay labadaasaa ka jirtay. Wadankana la isma dhihin waxaa kala dhumaa, waxaa kala cararaa, colaadaa dhacay la isma dheheenin. Qabiilna markaas maba lagu mashquuli jirin. Marka sida ani la iigu sheego, hooyadaa waxay aheedaa la yiri Abgaal reer.
Magaceeda manoo sheegin hooyadaa weli?
Hooyaday Madiine Maxamed.
Haye.
Madiine Maxamed marka wax loogu daro ma sheegi kari.
Hooyadaa Madiine Maxamedaa la yidhaahdaa.
Haa.
Qabiilkeedii u ahaa?
Reer Mataana la iigu sheegay.
Oh, Waayahay.
Haa.
Hooyada familkeeda qof laga yaqiino ma jirtaa?
Qof laga yaqaano ma jirto.
Aabbaha magaciisa marka lanoogu celi.
Aabahay waxaa la yiraahdaa Cabdulaahi Siyaa Jimcaale.
Soomaali ka ahaa?
Habargidir Saleebaan oo ahaa.
Habagaro Saleebaan oo ah. Waayahay. Hooyadaa maxay qaban jirta, ma lagu sheegay?
Yaa.
Maxay ka shaqayn jirta hooyadaa?
Hooyaday waxba ma qaban jirin oo habaryartay oo hooyaday la dhalatay oo Xamarweyn meeshaan degan isheeg Shangaani oo nin Carab inuu cadaan ahaa inuu Carab ahay ma sheegi kari, hooyaday la noolaa jirta sida la sheegay. Habaryartiina wadankoona nabada hebe Sacuudi iska degtaa la yiri, ayadana Faadimo Maxamed la dhihi jiray.
Aabbaha muxuu ka shaqayn jiray?
Aabe askari iyo guulwadaha oo ahaa.
Waayahay.
Dadka jaad walaho jaadkana cuno ka ganacsadana oo ahaa.
Waayahay.
Markay hooyaday ay dhumaysaba oo ilmaha oo aniga iga yar saddexaa gadaal ka dhalatay intay isku noqdeen, ma ogtahay, ilmaha markay iga dhumayaanba jaadaa lagu xiray sida la sheegay, oo Maxamed Siyaad Barre, xilligii Maxamed Siyaad Barre jaadka bandow oo ahaa, ma ogtahay.
Meeqaad tihiin hadda?
Afaraa ahayn, gabar sidaa maqlay, gabar way dhimatay, wiil iyo gabar iyo habartii iga maqan ani oo ana ila dhashteen.
Hooyadaa la maqan labada kale?
Haa.
Ha.
Mana la raadin, ma cid daba kacdana mal. Aabbe Kenya iska gala jaad cun hadda xilligii.
Aabbo dhintaa, loo naxariisto.
Allah u naxariisto.
Magelaysa sheekadiisa.
Haa.
Hadda waxaa raadinaysa waa hooyadaa.
Hooyo, haa.
Magaceedana waxaa lagugu sheegay?
Madiine Maxamed.
Hooyo Madiine Maxamed.
Haa.
Waayahay. Oo Abgaal lagugu sheegay, Hermataan intaa lagugu sheegay.
Reemataan la igu sheegay, haa.
Intay is guursadeen aabbihi hooyo?
Yaa.
Aabbaha iyo hooyada intay is guursadeen?
Haa. Shangaani, ani Shangaaniyan ku dhashtay.
Meeqa sanaa jirta adiga?
Aniga 30, 40aan sii cagacagay hooya, 38 jira ah.
Oo, 40 sana ku dhowdahay.
Haa.
Muddada 40-ka sano ah eedaas kala nooleed markaaga hore soo korisay?
Markeyga hore haa, laakiin naaga hadda xaas horne oo meel deganaa haddana la deganahay.
Ciyaal ku jooga?
Ciyaala ii jooga.
Ha, xilligan maxaa kugu dhaliyay marka inaad dib usoo milicsato baadigoobka hooyo?
Xilligan waxaa igu dhaliyay adigaan Facebooka kaa arkay farxad badan ii sheeg in dad badan oo muxuu ahaay oo aniba iga sii darno is helaayo. Hadda maalin dhaweeda u dambeysa habartii inta tacsiyada loo dhigay laga quustay, aa gabdha ii soo dirdireen, aa layidhi deeqooy u tag Cabdilcasiis duceysan, Cabdilcasiis duceysan u tag aa lay dhahay. Anoo isla raad ah ku raadisid ma haysid, iska quustaba. Waxaa igu dhaliyay dad badan, Ilaahay khayr ha ku siiyo, jidaada janno Allah ka dhiga, waa kuu soo duceeyaa wallaahi, dadka seef gareeyanaba ku jiraaba.
Ilin iska tir, ha ooynin, tishkaas qaado. Waa la helaa hooyada hadday nooshahay. Intee ku tuhmay hooyo?
Wallaahi hooyada sida la yiri dadkan goofleyda ahay ahayd oo meeshaan dhowr maraan tegay, xataa waxaa la yiri dadkii cabaara la is waayey, colaad yar ma gelin meesha aniga ku dhashta bahal galeen waaye Shangaanigan, wax qaxay, wax dhintay. Hadda ani cimri iguma yaro, naag hooyo maamaho ayeeye noqon rabtaa ah yaa. Marka wadankii waxaan kusoo hana qaaday ka gamba ka carar, xilli aan wax raadiyey iyo xilli aan wax baaday kooba iyo maba jirinba. Sabanadaana marka xoogaa nabad yar la helay.
Dadka Soomaaliyeed maxaa ka codsan lahayd?
Dadka Soomaaliya waxaan ka codsan lahaay inay ii baadi goobaan, ay ii seefaan, dal ii dibad la ii gurmado, saan dadka ugu gurma jiray, ugu seefi jiray oo la dhacsanaa jiray, la igu gurmado, ula ooy jiray, la iila ooyo.
Oo lagu shargalayo, waa mahadsantahay, waa lagu sameynaa.
Ah.
Xaqaana u leedahay. Wax kale aan noo sheegaysa maa jiro baafinta ku aadan?
Wallaahi wax kaloo ii sheegayo ma jiraan. Ilaahay adigana waxaan kaaga rajeynaya adduun iyo aakhir Ilaahay inuu kugu liibaaniyo asxaanka iyo dadka u falayso. Ilaahay Rabbiga raxmaanka shari shaydaan Allaha kaaga qabto, in xun in xaraar Alla kuma tuso.
Aamiin. Dhammaanteen.
Dadka usoo baxday khayr badan Allaha ku siiyo.
Dhib ma laha. Dadka Soomaaliyeed waana caawinayaan, ayagana waa inaan u duceyno oo muuqaal ku shargaraynaya, meelo badan ku gaarsiinayo. Hooyo, si lagu caawiyo ma noo sheegi kartaa telephone number lagaa soo waco?
Teleefon lambar layga soo waca waaye 05 22 71 20.
Haye. Adigaa wato?
Anigaa wato.
Magacee ku qoran?
Waxaa iigu qoran Deeqa Cabdulaahi.
Deeqa Cabdullaahi, waxaa kusoo wici doona dad been ku sheegaayo, lacag bixi, hooyadaa meel hebel joogta, Cabdicasiis waay. Ani maanta kusoo wacay, dib kusoo wacaayo.
Waa run.
Dadkiyaa kusoo wacaayo, laakiin inaad qof lacag iska siinin.
Insha Allah.
Annaga lacag kaama qaadan, sida kugu shaqeynayno.
Khayr Allah ku siiyo, khayr Allah.
Dad ku siri doonaa jiro ku dhahayo baafintii waa la helay, lacagaa lagaga baahan yahay, wiilashii waaye, amba hooyadaa meel hebel joogtaa, lacag ken, waa been.
Sax.
Hooyadaa qofkii kula soo xiriirsiinayo video call kaa tusiyo.
Ehelkaagana way yaqaanaan oo qof dhuumanaysa ma ahan. Taasaan kugula daarmi lahayn.
Insha Allah.
Wax kale oo aad noo sheegaysa haddii si jirin, waxaan jeclaan lahay inaad nagu soo laabato adoo faraxsan oo xog hooya ka helay.
Insha Allah.
Guud ahaana barnaamijka baafinta baadigoobka ummadda Soomaalida ee Illintir qaybtiisan xanuunka badan inta ayaan jeclaan kusoo gabagabeeyey. Waxaan rajaynayaa qaybta xiga inay noqon doonto farxad.